Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha le, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Sida hordhaca barnaamijka aad ku aragtaan, waxaa waaran laga dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud waa Taabit Cabdi Maxamed, oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya xilka qaadis uu ku sameeyey. Waxaan rabnaa inaan kaga hadalna barnaamijka xilka qaadistaasi madaxweynuhu uu ku sameeyey guddoomiye Taabit, kadib qalqalgelin dhinaca ammaanka ah oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho, weeraro la qorsheeyey in lagu qaado guddoomiye Taabit, guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir xubno ka tirsan iyo dhowr guddoomiye degmo. Wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho laga helay waxay sheegayaan in guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cabdullaahi Xaaji Irig laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo ku wajahan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waa ihaano, waa wax laga xumaado, waa dhaqan mooryaannimo iyo dhaqan hogaamiye kooxeednimo oo madaxda dowladda qaarkood ay ka bilaabeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir waxa uu u socday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas uu ku booqan rabay qof qoyskiisa ka tirsan oo xaalado caafimaad u jooga. Wuxuu rabay inuu ka baxo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaa lagu wargeliyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ka dhigay warqad waaran ah guddoomiye Taabit, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdullaahi Xaaji Irig, guddoomiyaha degmada Hodan, guddoomiyaha degmada Waaberi iyo gabar xoghayo ka ahayd gobolka Banaadir. Maalinta Talaadada waxaa qorshaysan xil wareejin maamulkii xilka laga qaaday ee gobolka Banaadir ay samaynayaan. Waxaa xilka wareejinaya guddoomiye Taabit, ku-xigeenkiisa. Laba ku-xigeen baa, saddex ku-xigeen baa jirtay, mid baa la reebay. Labadii ku-xigeen, xogaayihii gobolka, intaas baa xilka wareejinaysa maalinta Talaadada ah. Guddoomiye Taabit wuxuu sameeyey guddi xil wareejin, laakiin waxaa soo baxaya warar ififaalo ahaan aan wanaagsanayn. Waxaa la qorsheeyey oo ra-iisul wasaare Khayre, agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada iyo shakhsiyaad qaab qabiil isku abaabulay oo ku dhow dhow madaxweyne Farmaajo waxa ay qorsheeyeen mu'aamarad la rabo in lagu xiro guddoomiye Taabit. Runtii guddoomiye Taabit wuxuu ahaa nin wax badan qabtay, qofkana libintiisa waa la siiya, wuxuu qabtay waa lagu ammaanaa. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu ammaanayay socdaalkii iyo safarkii uu ku tegay deegaano iyo degmooyin madaxdii ka horreysay aanu tegin oo ku yaallo Bari, Nugaal, Mudug iyo Galgaduud. Madaxweynuhu wuu ku ammaanan yahay dhagax dhiggii Hobyo, ee waddooyinkii Puntland, mashaariicdii horumarineed, inta waa lagu ammaanayay. Qof kastoo xil qabtana wuxuu qabto waa lagu ammaanayaa, wixii uu xumeeyana waa la sheegayaa. Wuxuu qabtay kolle Taabit anna igama qarsoona, adna kaama qarsoona, laakiin waxqabad ma taagno. Waxaa jiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu ka soo noqday socdaalkii uu ku marayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, waxa uu la kulmay salaadiin, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin, wuxuuna ku wargeliyey inaan waxna kala socon waxyaabaha ka dhacay Muqdisho iyo khilaafaadka Taabid iyo Khayre ka dhex qarxay, oo xubno ka tirsan madaxtooyada iyo dad ku dhow dhow madaxweynaha ay la safteen Khayre, taasoo keentay in xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiye Taabid, uuna u hoggaansamay. Kadib madaxweynuhu wuxuu diray odayaal dhaqan, xildhibaano, wasiirka amniga, wasiir dowlaha madaxtooyada. Waxaana loo diray in guddoomiye Taabid iyo madaxweyne Farmaajo is hor fadhiistaan, kadibna la wada hadlo sidii Taabid ula shaqayn lahaa dowladda Soomaaliya. Laakiin guddoomiye Taabid markii odayaashii iyo waxgaradkii iyo xildhibaanada ay u tageen, waxa uu ku wargeliyey odayaashii dhaqanka inuu u hoggaansamay xilka qaadista madaxweynaha, madaxweynuhu uu yahay madaxweynihii qaranka, laakiin hadda uu aad u mashquulsan yahay, uu daalan yahay, nasasho uu u baahan yahay, uunan la shaqayn karin. Kheyre oo ah ra-iisul wasaaraha, Shoodho nin agaasimo ku-xigeenka ah madaxtooyada Soomaaliya, waxay durbo qorsheeyeen in Kheyre uusan ka bixin Taabid Muqdisho oo la xiro. Waxaa la is yidhi qaabka lagu xiri karo Taabid waa qaab noocee ah? Wuxuu haystaa ilaalo, lama weerari karo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, barqacad looma dhici karo sida Cabdi Qaybdiid gurigiisa, waa nin foojigano ilaalo haysta oo xil hayay. Marka waxaa la yidhi marka xilka uu wareejiyo maalinta Talaadada xil wareejintu ay dhacayso, in lagu weeraro isla goobta oo lagu eedeeyo dembiyo ah qiyaamooyin qaran, ku-xadgudub hanti iyo waxyaabo Kheyre hadda uu ku amray Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha dowladda. Marka arrimahaasaa soo kordhay. Marka hadda waxaa garoonka Muqdisho laga celiyey maanta oo ay taariikhdu ahayd 26-ka bisha koowaad guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobolka Banaadir, oo ah nin dhalinyaro ah, oo ah nin wax badan qabtay, oo ah nin u taagnaa horumarka caasimadda. Xilkii baa laga qaaday, wuu ayiday, xaalado caafimaad buu u socday, xil wareejin baa dhacaysa, Talaadadii dhacaysaa, inuu maanta oo Khamiis ah uu baxo, maalinta Axaddana uu soo noqdo. Qorshaha sidaas buu ahaa, laakiin garoonkii baa warqad la dhigay Kheyre, Shoole iyo Kheyre oo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Shoole ah iyo Kheyre mu'aamalooyinkaasay degeen. Marka waxaa isweydiin mudan, dalka ma dowlad dimuqraadiya ka jirta mase dowlad keligii talisnimo ku shaqaysaa Muqdisho ka jirta? Dowladda meel kale ka shaqaysa male, waa Muqdisho. Waxaa isweydiinta mudan, qofkii Kheyre ay isqabtaan ma gurigiisaa lagu weerarayaa? Ma gurigiisaa lagu dhacayaa? Waxaas dowladnimo maaha. Kheyre inuu mas-uul dowladeed noqdo ama inuu noqdo qof hogaamiye kooxeed ah oo dagaal diyaar u ah, wax ka dhexeeya ma jirto. Xasilooni darro siyaasadeed, qalqalgelin amni, keligii talisnimo ayuu Muqdisho ka wadaa. Waxaa isweydiinta mudan waxay tahay, waxaa jira guddoomiyaal degmo oo qaarkood Kheyre isxijinaya oo qaab qabiil isku xijinaya, ama guddoomiye degmo ha noqdo ama ku-xigeen ha noqdo. Marka haddii meesha qabiil ay tahayna waa gaar, haddii nidaam dowladnimo iyo kala dambayn iyo wax jiraanna waa gaar. Qofka mas-uulka waa la eedeyn karaa, qofka xasaanadana waa la eedeyn karaa, laakiin mu'aamaradooyin iyo abaabullo dad gaar ah la raba in lagu bartilmaameedsado wax soconaya ma ah. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ahaa madaxweyne nabadoon ah, sida uu sheegay in nabadoonnimo ay u dheer tahay. Khilaafaha jiro hore u xalliyey, socdaalkiisii Galmudug wax badan buu kusoo xalliyey. Madaxweyne, adaa madaxweynihii dalka ah, adaa madaxweynihii sharciga ah, arrintan waa arrin adigu kuu taallo. Haddii aad leedahay Khayran ku aragti ahna waa gaar, haddii aad tahay madaxweynihii dowladda loo baahan yahay in ninkan Khayre ah oo aan khayraysnayn ummadda aad ka qabatidna waa gaar. Waxaa lagu duulay Cabdi Qaybdiid, waxaa lagu duulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadda waxaa eeraboorkii laga celiyey guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir, waxaa warqad laga dhigay guddoomiye Taabit, saddex guddoomiye degmo, saddex guddoomiye degmo iyo xogayihii gobolka Banaadir. Shalay adaa keenay Kheyr, asaa ammaanayo, dhahay Taabid waa nin fiican, Hiblaayo gabadha waa nin fiican, Hiblaayo waa nin fiican. Hadda kolley qofkii Kheyre isqabtaanba haddii duulaan lagu qaaday waa gaar, haddii meesha maamul dowladnimo dimuqraadiyad ay jirtana waa arrin kale. Haddii qofkii la isqabtaba la leeyahay ma bixi karo, hadda meesha dimuqraadiyad kama jirto, dowladnimona ma jirto. Marka waxaan leenahay arrimahaasaa soo kordhay, arrimahaasaa u baahan in wax laga qabto. Dowladnimada marka sidaan si ku soconaya ma ahan. Nidaam darro xoog leh baa socota, maamul xumo. Awal iyadoo la keenay ciyaal dhalinyaro ah Oo ka shaqaynaya xafiisyadii dowladda ayaa haddana waxaa sii kordhaya xasilooni darro siyaasadeed, qalalaaso loo horseedaya Muqdisho. Ama Taabid dir Khayrow, ama Yariisow dir, ama Hurdaaye dir, Muqdisho waa maqaam muhurto. Muqdisho waa maqaam muhurto. Muqdisho 3,500,000 iyo ka badan baa ku nool. Sida Puntland maqaam, Garowe maqaam bay leedahay, dad baa degan. Dhaqaalihii Boosaaso Muqdisho lagama cuno, dhaqaalihii Kismaayo Muqdisho lagama cuno. Marka maqaamka Khayrow ma hor istaagi kartid. Qofkii maqaam ka hadlaba haddii aad leedahay wax soconaya ma jiraan, waa gaar. Marka intaasa soo korortay, madaxweynuhu wuxuu la kulmayaa Taabid, way ishor fadhiisanayaan. Kolle wixii ka soo baxana dib baan idinkala wadaagi doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, guddoomiye Taabit waxaa ka go'an oo maantana ka go'an, shalana ka go'nayd, maqaam inay heshay Muqdisho. Guddoomiyihii ka horreeyay ka go'an tahay, qof kasta oo reer Muqdishaawiya ka go'an tahay, ama dibajoog ha noqdo ama gudajoog ha noqdee, maqaam muhurta waa Muqdisho. Khayrow ama diid, ama Shoodhow diid, Shoolow, Shoolow, Shoolow diid, ama Hebel Cali Shakuurow diid, ama waa afar nin oo isku qabiila. Afar sheeko waxay keeneen daarodisim. Qofkii Farmaajo wax ka sheego, qofkii waxaas dowladnimo ma ah, waxaas dowladnimo kuma shaqayso. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa la mucaaraday, siyaasiyiin qaybo kala duwan la ganacsato, welina qof madaxweynaha mucaaraday loo xiray ma arkin. Dad la xiray waa jiraan, dhowr qof oo siyaabo kala duwan xilliyadaas loo xiray waa jiraan, laakiin waxa Muqdisho hadda ka socda waxaas dowladnimo ma ah. Qofkii Khayre isqabtaan, qofkii ragga madaxweynaha ku dhowo qabiilka u abaabulan, hadda waa afar nin oo Daarooda oo qaab qabiil u abaabulan, gurigiisaa lagu weerarayaa. Siyaasi hadduu yahay, hadduu mas-uul, war afhayeenkii gobolka Banaadir oo ah gaashaano nabad sugida xabsi gurigaa la gelshay, Khayraa xiray. Khayra qofkii xisbi haysto isqabtaan wuu weerarayaa, kii xasaanadla guriga ugu dhacayaa, kii xil haya xabsi guri. Waxaas dowladnimo ma ah. Berri waxay soo wadaan afhayeenkii Imaaraadka u shaqaynaya. Nidaam xumada meesha ka jirto. War Muqdisho isbeddel baa dhacay. Hogaamiyaasha qaarkood la weeraray waa kuwii isbeddelka u ololeynayay. Dadkan hadda guryahoodii in lagu weeraro la rabo, in la xiro la rabo, loo hanqaltaagayo, waa dadkii dowladnimada wax ka soo dhisay, waa dadkii Farmaajo u ololeeyey. Khayro waa qofkii ku keenay, jasaar baa tahay. Taabid waa ninka ku keeno xilka kuu dhiibay, haddana waxaa rabtaa inaa gurigiisii ugu dhacdo. Marka waxaan leeyahay, waktigii waa uu nagu socdaa, waa idinku dheereeyey. Dowladnimada ma ahan sida Khayre wax ku wado. Madaxweyne Khayre waa in qaranka laga qabtaa. Khayre waa ninka ku fashalinayo. Khayre waa ninka shacabka iyo dowladda iska horkeenayo. Hadda waxaa xoogaha caqabo ay ka jirtaa qaar ka mid a qabaa'ilaadka dega Muqdisho. Haddii wixii dhan la isku daro, madaxweyne Khayre kuma difaaci karo. Khayrana qabiil ma keensanaya, shakhsiyaad baa keensaday. Marka waxaan leeyahay, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu yahay nabadoon, inuu hadda kasoo nabdooniyey Puntland iyo Galmudug xurguftii ka dhexaysay, inuu xalliyey xurgufyo ka dhex jiray Galmudug. Meelo badan Caabud Waaq iyo Dhuusamareeb colaad baa ka taagnayd, Dhuusamareeb iyo Balambal, Dhuusamareeb iyo Xeraale caqabad baa ka taagnayd, Dhuusamareeb iyo Cadaado caqabad baa ka taagnayd. Kulli madaxweynuhu wuu soo xalliyey. Waa ku ammaanaynaa madaxweyne. Sidaas aan kugu ammaanayno dib u heshiisiintaas iyo horumarkaas aad soo samaysay, ayaan Taabid ugu ammaanaynaa waxqabadka uu sameeyey, Khayrana ugu dhaliilaynaa qaladaadka qaranka uu ka galayo. Ra-iisul wasaarihii ugu qaladka badnaa wuu Khayra ku socdaa waddadiisu. Ra-iisul wasaare ka qalad Cali Geediyo Etoobiyaankeeno dad badan layaa qaladaad lagu hayaa, laakiin ninkan qabyaalad baa u dheer.
Dana siyaasadeed oo qarsoon, wasiiraha la iska eryayaa, taas waaba shaqadiisa. Laakiin sida mooryaan mooryaamiis buu u dhaqmayaa, maleeshiya haysto, mooryaan maleeshiyaan maleeshiyaad haysto u dhaqmayaa Kheyre. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Kolley barnaamijyo dambena waa qaban doonaa. Taabid madaxweynuhu wada is arki doonaa, wixii kasoo kordha waa idin soo gudbin doonaa. Qorshahaas hadda Axmed Cali Daahir uu diyaariyeyna waa jirtaa, oo ah in maalinta Talaadada ah la weeraro guddoomiye Taabid, ku-xigeenkiisa iyo dhowr guddoomiye degmo. Ma aqaan hadda guddoomiyaashaas degmooyinka wax lagu maagay. Kolley Taabid bay saaxiib la ahaayeen. Afhayeenkii gobolka, wiilkii yaraa ee sarkaalka nabad sugidda ahaa, Saadiq John nin la yidhaaha lagu amray, waa la xiray. Hadda qofkii Taabid hadda waxay maraysaa qarannimadii Soomaaliya, dadkii ka shaqaynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha in la yidhaahdo sawirkii Taabida saarateen, shaqada waa laga eriyey. Laba qof baa la eriyey, gabar iyo wiil. Gabadha aabaheed xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranku ahaa, waa la eriyey, waa la ruqseeyey. Haba la ruqseeye, gabadha maxaa lagu ruqseeyey? War guddi shaqaale rayid ma jiro, guddi shaqaale madax bannaan ma jiro, guddiga xaquuqul insaanka ma jiro. Tacadigan aawe Kheyra? Tacadiga qaranku uu ku wado cid ka hadlaysa ma jirto. War dhulboob xoog leh wasaaradihiisaa wada, wasaaradaha xukuumadda aa dhulboob wada. Wasiiradda isboortiga Khadiijo Ilkacas waxay dhul siisay oo si cad ay u sheegtay in xiriirka kubadda cagta dhul wasaaradda ay lahayd ay siisay ee wasaaraddu ka maarantay. Yaa siiyey awooddaas? Haddii dhul dad lagu haysanayo, dhulka Khadiijo Ilkacas ay bixiso xiriirka kubadda cagta ay siisay, ha la isweydiiyo. Madaxweynow, nabadoon baad sheegatay, nabadoon baad tahay, Khayre qaran ka qabo, Khayre qaran ka qabo madaxweynow. Haddii sidaan ay wax ku sii socdaanna, wallaahi xasilooni darro, nidaam xumo, maamul darro, shaqo la'aan, haddayba shaqo la'aan jirtaaye burbur Khayra u horsadaya dowladda. Warnaba sugiddii Soomaaliya waxaa loo dhiibtay dad inay waalan yihiin iyo inay fiyoow yihiin anigaa sheegi karin, oo qof kasta iska soo qabsanaya. Qof kasta, qofkii Khayr wax ka sheego, qofkii Facebooka, qofkii Khayre is hayaan saartaxtaa soo xiraayo. Taliskii nabad sugidda gobolka Banaadir fashil xoog leh. Wuxuu u baahan yahay dhammaantiis in la baaba'iyo, rag cusub la keeno. Wuxuu u baahan yahay hogaankii nabad sugidda in lasoo weli wax lasoo magacaabo ma leh. Wiil yaroo asaba laba magac leh sida shabaabka u shaqeey. Hadda wallahi anaa been idiin sheegayn. Cabdiqaadirna waa la yidhahdaa siihayaha nabad sugidda, taliyaha ninka ah. Jaamacna waa la yidhahdaa, laba magac la baxay. Eeraboorka midka loo dhiibay tima weynna waa la baxay. Hadda ninkii dadka garaaci jira waay, xabsiya dadka garaaci jiray, Cabdiraxmaan Caata la dhahaa, tima weynu la baxay. Waa laba magac, sidii shabaabkii u shaqaynayaan. Waxaas dowladnimo ma ah. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay agaasimayaal waxqabad leh, dad muuqda, dad dadka wax u qabanaya, dad shaqaynaya inaad keentid. Ee maahane wax kayroo kale madax yar leh, sida madaxiisa u yar yahaa maskaxdiisa iyo aqligiisana u yar tahay. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Hadda nabad iyo nolol waa de xafiisyadiisi waay, taleefona is soo diraya. Marka waxaan leenahay nabad iyo nolol maba jirtaba. Guryihi inuu naxdin buu ka shaqaynayaa, burbur iyo baaba. Nabadda taal maxay tahay? Nabadda Taabid maanta gashay gurigiisa oo la rabo in xafiiskiisa lagu weeraro maxay tahay? War caawa mid iga qora, wallaahi bilaahi waa dhaartay, Taabid maalintii Kheyre iyo xulufadiisa ay isku aadaan, burbur xoog leeyahay qarankan u food saari doonaa. Haddii la leeyahay Yariiso waa wax qaban karo, wallaahi bilaahi Cabdiraxmaan Cabdishakuurtiisa weli la xallin, raggii la dilay weli aan laga wada hadlin, meydkiyaa weli meel ku sheegin, Cabdi Qeybdiid arrintiisaa weli indhaha ka furaysanaysaan. War yaan lagu fududaan arrintan Taabid. Kolle war jiraaba cakaaru imaan doonaa. Soomaalida tiraahdo maalinta Talaadada hadduu Allah awood daranimo idmo iyo wixii ka dambeeyo ayaan arki doonaa. Waxaa kaloo la yaabanahay eeraboorkan maleeshiyada qabsato, qofkii Khayre isqabtaanba ma bixi karo.
Qanyare wuxuu bedelay hogaami kooxyadii bedelay. War waxaas dowladnimo maaha. Khayro ama Shabaab noqo oo sharwado noqo, ha la iska kaa dhacsho, ama mas-uul dowladeed oo madaxweynuhu uu soo magacaabo, baarlamaan soo maray noqoy. Midda kale, baarlamaanka Soomaaliya maxay qabanayaan ayaga? Ma baarlamaan Soomaaliya mase waa baarlamaan la haysto? War waxaan wax ka qabta. Eeraboorkan warqadaha la iska geysanayo, qofkii la rabo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma bixi karo, hebel ma soo geli karo, Maxamuud Carab eeraboorka ma ka degi karo, ma ka bixi karo. Canto war guddoomiyaha degmada Hodan maxaa warqadda looga dhigay eeraboorka? Guddoomiyaha degmada Waa Beri, gabadha miskiinta, maxaa eeraboorka warqadda looga dhigay? Maxaa lagu haystaa? Maxay dembiyo galeen? Taabida la safan yihiin. Dowladnimo saas maaha. Dowladnimo Khayrna qabyaaladiisow saas dowladnimo ma ah. Waa mahadsan tihiin, waa wada socon doonaa haddii Allah awooduli raalli ka noqdo. Waa saaxiibkii Maxamed Bashiir. Wixii soo kordha waa in la socodsiin doonaa haddii Allah awooduli raalli ka noqdo. Nabadgelyo, akhyaarta qiimaha leh.